Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qarni, jikadeedii wax walba hay. Soo dhawaada, aad iyo aad baan ninku mahad celinayaa. Soo dhawaada in leeyahay, waa walaashiin, waa walaashiin, waa walaashiin. Soo dhawaada. Maanta barnaamijku waa barnaamijkeenii Kalsoonidu Waa Muhiim ee gabdhaha Soomaaliyeed aan kula hadli jiray waaye. Maanta yaa ii saaran miiska? Maanta barnaamijku Kalsoonidu Waa Muhiim oo marmar baxa. Maalmahan waa laga hawl, bishii hal mar u bixi jir, laakiin hadda howlaha iska bateeno, aniga baaba isgaari la'ba. Baan maanta kusoo qaadanayaa labada gabdhood. Ya waa Farxiyo Sona iyo yaa kale waad qoftaas aad arkaysiin, Nimca Joker. Labadaa gabdhood baan maanta rabaa inaan kaga hadlo kalsoonida bahasha la dhaho iyo walaalnimadu waa muhiim. Kalsoonidu waxay ka timaadaa qofkay ku abuuran tahay, ma qarin karo qofka. Hadduu qof isku kalsoon yahay, waa laga yaabaa in lagu taraarixiyo oo jilbaha dhulka lagugu dhifto oo maaragtay meel lagu gaarsiiyo, laakiin mar haddii in yaroo kalsooniga kugu jirto, haddana waad soo kabanaysaa. Arrintaasaan rabaa maanta inaan kaga hadlo. Aad iyo aad baan u salaamaya Farxiyo Soona iyo Nimco Jokerna, halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay jiroo jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah, jir oo jooga, kalsoonidiinana mid adkaata oo waartahay inay ahaato. Farxiyo Soonaan ku hormaraya. Farxiyo Soona baa hadli doonta, waa inii daari doonaa. Intaanan daarin baan rabaa halkaa wax yaroo hadala inaan dhex gashado. Horta gabdhaha Soomaaliyeedu, 10 jeer baa Nadiifo Qaran ahaan haddaan ahay aan inii sheegay. Maxaa dhacay? Isu damina. 10 jeer baan inii sheegay ya oo aan ini dhahay, maxay ahaytoy, kalsooni yeesha, oon ini dhahay qabiilka iyo laba qofoo is haysta wax idinka quseeya male. Idinka gabdho idinkaa ah, idinkaa isku mid ah, idinkaa isku dareena, idinkaa kor gabdho. Waxaa la yiri hablood kor kaba isma dheera. Idinku is ilaashada, iska daaya raggan, iyagu waa isu hiliyaan, idinku isgarab istaaga oo qabiil waxba iniima ahayd, in gabar baad ka tahay, iska daaya. Laakiin maydina maqlayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantase waxaad moodaa sida aanu u wadnay oon iniila hadlaynay oon waxu sheegaynay in maanta maskaxdiinu soo noqonayso. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan maskaxdooda soo celiyo, mideeyana, iyaguna ay noqdaan kuwo isku duuban. Markaasaa ragga aan raadinayno iyo guryaha aan raadinayno iyo wax aynu daydayayno aynu helaynay. Markaad adigu isqiimaysa, adna qiimo yeelana. Markaynu inagu isku duubnaano oo qabiilkan baas iska dayno oo qof wiil gabar caynaya intaynu garab istaagi lahayn, gabadha aynu garab istaagno, markaasuu raggu soo noqonaya, markaasuu dhahaya: "Wallaahi dumarkii waa aynu ku kaceen, mana inaga maarmaan, la-aanteenna meel ma istaagi karaan." Taasaan marka ku talinaya. Maantana way soo socotaa. Qofta la dhaho Farxiyo Sona, maalmihii wiilkan gabdhaha caaya iyo ay ishaayeen qofta la dhaho Nimca Joker bay usoo hiilisay. Afkeeda waxay ka sheegtay in waxaan ahaabay tiri qofaan caqli lahayn, waxaan isu arkay bay tiri qof doqona inaan ahay, waxaan isu arkay tiri qof damiir le inaan ahayn. Yes walaashay, haddaadan taa samayn lahayn oo maanta soo noqon lahayd waad ahayd, because markii qof kale ku adeegsado ood qof kaleeto adiga oo qabiil ka arkaysa, adiga oo maaragtay wax uu kuu tara ana jirin, adiga oo inaad dembi u gasho, qofkaas waa qof aan caqli lahayn. Laakiin qofku hadduu isgarto oo soo noqdo, waa qof caqli leh. Waxaa tahay gabar caqli badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baana kuugu mahad celinaya. Gabar caqli badan, garasho badan, qaladka ka dhacay raadisa oo fiirisa oo aragta oo garata baa tahay. Waxa keliya qofku meel uu ku gaaro lagu qiimeeyana waa midaa dadnimadaas waaye. Qofku markuu hadlo waa lagu siri karaa, wax waa ismoodsiin kartaa. Annagaas baa laga yaaba inaa wax ismoodmood, wax waa ismoodsiine, laakiin markuu wuxuu kaa tago, markaad fiiriso, haddaad u aragto inuu qalad ahaa ay kuu soo baxdo, waxaa tahay good person baa tahay. Aad baan Farxiisoonay kuu salaamaya. Gabar qiimo badanna waa tahay. Halna waa kaala dardaaranaya: mar dambe qof haw danaanin. Adiga naftaada qofkii kusoo aada oo kugu xadgudba oo maaragtay adiga shaqsiyan kugu xadgudba, kaas weliba adoo intaad u sabri karto iyo intaad u dulqaadan karto iyo intaad maaragtay iska cafin karto cafinaysa. Haddaadan cafinayn, cafin karinna, isaga waad u jawaabi kartaa, laakiin qof kale weligaa haw danaanin.
Weligaa middan oo kale yay ku qabsanin. Weligaa gabar walaashaya afkaagaad waxaad ka qirtay inaadan Farxiyo, inaadan aqoonin Nimca Joker, aqoon u lahayn. Haddana waad cayda, anigu waa dhegaystay caydaadi, laakiin alxamdulilah maanta waad garatay, Farxiyo Soonay, waana kuugu mahad celinaya. Taasuna aday dadnimo kaa dhigaysaa, aday maanta qiimo kuu yeelaysaa, adiga maanta gabdhaha Soomaaliyeed kugu xisaabtamaya. Anigoo hadda korkaa kaa aqaan oo miidiyahaas aynu iska baranay baa ku qiimeynayo. Maanta meeshaan kuugu soo hagaagayo iyo meesha adiga taagan tahay intaba waa ii cabiran tahay, because waxaan kuugu soo hagaagaya inaad tahay gabar caqli badan, inaad tahay gabar garteeda taqaan, inaad tahay gabar qaladka ka dhaca qirata oo geesiyada. Marka waa dadnimay tahay, waa meel baad isa saartay, waxaad u muuqato baa maanta kaa soo baxday. Aadna waa kugu mahadcelinaya, Farxiyo Soona, waana ku salaamaya walaashay. Laakiin hal baan kaaga digaya: mar dambe middan oo kale yay kugu dhicin. Mar dambe caqligaagaas Ilaahay ku siiyey iyo garashadaada iyo codkar, waxaad isku darsatay codkarnimo, waxaa isku darsatay geesinimo, waxaa isku darsatay hadal adayg. Intaasaaba Ilaahay ku siiyey. Maxaad qof bini aadan uga baahan tahay? Adaaba ka sarraysa. Caafimaad baa Alla ku siiyey, maskax baa Alla ku siiyey. See qof bini aadana uu ku adeegsanaya? Qabiilna abaaye waxa uu kuu taray dib u fiiri. Walaalkaa, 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 qabiil intaa xagga iska dhigto baan waxba kuu tarayn. Walaalkaa baan waxba kuu tarayn. Hooyadaa iyo waalidkaa iyo ilmaha dhashay bas baa wax kuu taraya, iyo diintaada iyo camalkaaga. Intaa ku dadaal. Waxaan ku leeyahay marka aad baan, Farxiyo, kuugu mahad celinaya. Walaal, qof qiimo badan baa tahay. Maxay tiri Farxiyo marka? Bal ila dhegeysta.
Maanta haddii aan la dhinto, ma ogi camalkayga siduu noqonayo.
Maasha Allah.
Walaashay macaan, qaladaan kaa galay, qaladkii aan kaa galay waan qirsanahay. Waxaan ku leeyahay 100% I'm sorry, raalli iga noqo. Waxaa tahay qof sharaf leh, qof yacni aad iyo aad u wanaagsan. Inkastoon aniga hadda aanan aqoon kuu lahaynin, haddana waxaan ku leeyahay hooyo Soomaaliyeed oo xun ma jirto. Waxaan ku leeyahay abbaaya macaan, raalli iga noqo.
That's true.
Gef walboon kuu geystay raalli igala noqo. Qof walboon kaala soo saftay raalli iga
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiyo Soona lama haysan karo cimaamadeeda. Annagana halkaanaan salaan kaaga taagaya. Geesinimeed baan kuu qirayaa, gabar qiimo badan baan kuu qirayaa, gabar sharaf badan baan kuu qirayaa, gabar dadnimalaan kuu qirayaa. Baaraka Allah fiikum baan ku leeyahay. Intaas waaye. Waxaa la yidhi qofkii candhufadaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Innagaa gabdho ah. Hadda Farxiyoy waxaad qirtay inaadan aqoon u lahayn, haddana waad cayday, laakiin waad isgaratay. Maantana cafis baad weydiisatay, taasaana loo baahan yahay. Ka waran marka adiga hadda waxaa ku gubtay, Farxiyo Soonoy, gabadhaa walaashaaya inaad ku xadgudubtay, iyadii baa cafis weydi. Ka waran qabiilada dadka caynaya? Ka waran dadka maaragtay wax aad meydad dhinta caynaya? Naftaanu intay kugu jirto baad wax cafin kartaa. Hadda afkeeda waxay ka qirta Farxiyo Soona inay hadday dhimato ay nolosheedii iyo cibaadadeediiba khatar ku jirto. Ka waran dad baa qabriyadii dad ku jira caynaya, qabiilo caynaya, ummad dhibaataynaya, qof uyana qayn caynaya, qof aadan aqoon markaa caydo. Ka waran qof dhinta adoo cayday lamid tahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah baan kuleeyahay. Geesiyad baa ta, laakiin mar dambeeta ha u noqonin. Waan kugu celcelinayaa, Farxiyo Soono, ha waxaad hore u soco, adigu meel baad gaaraysaa, isku wad, laakiin yaan lagu adeegsanin. Weliba rag yuu ku adeegsanin, weliba dumar yuu ku adeegsanin. Qofka adigu wuxu qabto intaa cafin karto cafi, qofka intaa cafin karto cafi. Laakiin waxaan leeyahay walaal, jasaaka Allahu khayr baan ku leeyahay. Walaalnimaduna waa intaa, sharaftuna waa intaa. Qofka bini aadankaana intuu nool yuu ku cafin karaa. Walaashay Farxiyo waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kuu soo hartay Nimca Joker. Nimca Joker maxay tiri? Nimca Joker waxay dhahday Farxiyo Soono iyo wixii sidii markii ay cayda xataa ay ugu jawaabto. Bal aan dhegaysano Nimca Jokerna.
Calaa kulli xaal, waxaa hadalka kusoo gabagabaynayaa Farxisoona raaligelinteeda arkay, Xamdi Kalgacal ayadan raaligelinteeda waa arkay, Malyuun Rooble raaligelinteeda waa arkay. Gabdhahaasoo dhanna waxay ku jireen markuu ninkaas igu xadgudbay ama ii aflagaadeeyey, gabdhihii ayaguna isoo aflagaadeeyey. Meeshii aniga garabkayga istaagi lahayn, kor gabdheed kaba isma dheere, ayay ninka intay lasoo safteen aniga isoo aflagaadeeyeen. Maantana waxay igu dhaheen Nimco raalli noqo, kala waqtiyo kala gaara weliba. Kulligoodna ani waa ka aqbalay. Waa walaalahay, waa gabdho Soomaaliyeed, isku dhiigaa nahay, walaalaa nahay, waana ka aqbalay. Waxaan uga aqbalayna waxay tahay ayagoo aniga gabdhahaas ma aaminsani inay ani shaksiyan ii necab yihiine, qadiyadaa meesha loo bedelay. Aniga dagaalkii qofka shaksigana dhex maray ayaa waxaa loo bedelay qadiyad iyo qabiil.
That's true.
Calaa kulli xaal waxa
That's true. Qofta la dhaho Nimco Joker waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qof qalbi wanaagsan. Wallaahi Nimco Joker waa qof qalbi wanaagsan.
Waa qof maaragtay, maasha Allahya. Nimca Joker aniga meel baan wada joognaa, aqoonna isuma lihin. Wallahi meel baan wada joognaa, meelaha xataa haddaa isku aragno isma naqaano, ima taqaano. Anigu waan gartaa, lakin iyadu ima taqaano. Ilaahay baan ku dhaartay, habeen dhaweyd xataa waxaan joognay xaflad oo wadanka lagu weynaynayo, Khaatuma ay lahayd oo ummadda laysugu keenayaan wada joognay. Nimca Joker waxa weeye waa gabar qalbi fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, because waad arkaysiin gabdhahaasu. Bal inta gabdhood ay tirisa sheeg. Waan arkay Nimca, waxaan arkay Xamdi baan arkay, gabadha kaloo Milyuuna arkay, gabadhan baan arkay. Kulligoodna waxay tiri warkeeda waa inay caddays. Wixii keenay gabdhahaas inay u hiiliyaanna, iyada wax ay ka sheeganayaan ama iyada dhib ay u geysatay ma ahe, wiil bay u hiilinayeen. Maantana isla iyagii bay ka aamusay. Maxaa keenay inay soo raaligeliyaan marka markay u jawaabi weyday? Qofka markaa aragto inuu kugu xadgudbay, laba joyceba waad leedahay: inaad u jawaabto oo la qasato iyo inaad ka aamusto. Haddaad ka aamusto, qofku isagaa gubanaya, qofku isagaa ceeboobaya, qofku isagaa sheem dareemaya. Ka dambena sidan oo kale raaligelin usoo bixinayaan. Marka gabdhahaas walaalahayana waxaan leeyahay, mar dameeto yaan rag isku kindirin. Qofka shaqsigiisa wax uga sheeg haddaa rabto, ku been abuuro haddaa rabto. Haddaba iyada waa lagu been abuurto, laakiin waxaan u qirayaa qofta la dhaho Nimca Joker inay tahay qof calool fiican, inay tahay qof maaragtay wax walba aan maaragtay ka jawaabin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maantana maxay dhahday? Gabdhihii walaalaheed ahaa way ka qaadatay, weliba way ka aqbashay, wayna cafisay. Taasaana loo baahan yahay. Nimca Joker waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, abaayo, aad baan kuu salaamaya, waana kugu hambalyeynaya. Qofka walaalkaaya hadduu cafiyo masaamax ku dhaho, cafiyo masaamax inaad dhahdo. Wax badan oo darajaana waad ku gaaraysaa, wax badan oo masiibo kugu soo socotana way kaaga joogsanaya. Qof kastina dib buu kaaga istaagaya, wuxuu arkayaa qiimaha wuu arkaya. Xumaantuna midda lagu saaro maaha, waa midda aad tahay oo kugu jirta. Ee xumaan haddii maantana lagugu rararo, waxba kuma qabanayso, laakiin midda aad tahay ku qabanaysa. Waxaan kuleeyahay, maasha Allah, gabdhahaas. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin, aad iyo aad baad u qiimo badan tihiin. Waana idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya oo walaashii Nadiif Qarni jikada wax walba hays. Dee barnaamijka inoo share gareeya, like iyo share-kana saara. Gabdhahana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa kulligood. Hadda ka dambena waxaan leeyahay midnimada ogaada. Waa barnaamijkeenii Kalsoonidu Waa Muhiim oo maanta aan kusoo qaatay Nimca Joker iyo maxay ahaydtay gabadha kale walaasheenaba ya Farxiyo Soona. Waa in salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.